Oo islaamo, oo maalin walba islaamo, subax walba, galab walba islaamo. Maalin dambaan ku yiri, niyo adna xagga u socotaa masaajidkaaga, ana kiniisadaan aadaa, laba wadaan kala haynaa, ismana wareysanayn. Wuxuu yihi markaa asaga wax badan oo ii sheego, cilmi ahaan nin garanaya ma ahan, laakiin nin ku qanacsan buu ahaa buu yihi diintiisa. Kitaab buu soo qaaday qur'aana oo English lagu fasiray. Hadiyad baan waxaan kugu keenayaa buu yihi, qur-aankan soo akri. Waad mahadsan tahay baan ku iri yidhi. Qur-aankii buu akrin jiray isagu de carabiga iyo aayadaha ma akrin karo, laakiin Englishka isfasiraya ayuu aada u akriyay, waqti dheer buu ku bixiyey. Waa nin ku mashquulsan diin iyo cibaado oo laakiin baatil ahaa, waddo khalada haystay. Marka waxaan ogaaday buu yidhi horta sababkii adduunka loo abuuray, Ilaahay Muuse soo diray iyo kii Ciise soo diray, kii Ibraahim soo diray iyo Maxamed soo diray, inuu hal ilaah yahay. Waxaan fahmay hadafka ambiyada lala soo diray oo ah in la caabudo hal ilaah. Annagu Ciisena waa caabudnaa buu yidhi, Ilaahina waa caabudnaa. Markaasuu yidhi arrintii waxaan ogaaday buu yidhi waddo khalada inaan hayo. Nin magaca lo waxa weye sumcad, nin weyna marka adigu aan qiyaasaya 50 jir meelahaas waay, oo de dhulkaasoo dhan baadirigii ugu weynaa ah. Muddo markaan akrinayaan fahmay buu yidhi xaqa iyo inaan baatil ahay, weliba aan ahay kaafir nasraani ah. Habeen barkii baan Ilaahay waxiday buu yidhi, oon qiray ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ana Muxamada rasuulu llah. Ilaahay baan baryay buu yidhi, si aan u cibaadaystana ma aqaan, carabigana ereyba kama aqaan buu yidhi. Waan sujuuday, waan baryootamay, Ilaahay baan baryay buu yidhi, inaan islaamay baan yaan go-aansaday. Waagu markuu baryaan dadkii mase iskugu yimid maalin Axada inaad baan umalaynayaa kiniisadii oo asaga laga soo bixiy, laga sugay inuu bixiyo waxa la yihahda sermon, yani waxaa la yihahdaa baadariyaashu akhriyaan oo muxaadaradooda oo isxanaajiyaan oo afka abuur ka keenaan, boqboqboq yihaahdaan, waxay ku caanbixeen wey. Wixii baa laga sugayey inuu hadhow qaybiyo nacnacii beenbeenta ahaa afka laysu gelinayo, laleeyahay waa kii dembi dhaafka, iyo biyo yaroo la sayrayo, burush inta la geliya saa loogu sayrayo dadka qaarkood oo la yidhaahdo yani biyo barakeysan. Wixii baa laiga sugayey bu dadkii meeshii bay soo safteen. Waan soo baxay anoo qur'aan xabad saas gacanta ugu haystay, kitaabka qur-aanka ah. Waxaa yidhi maanta laga bilaabo waxaan rumeeyey Ilaahay Ciise. Ciise ilaah ma ahan, ina ilaahna ma aha. Alla wax ma dhalin, lamana dhalin. Ilaahay Ciise soo diray baa Maxamed iyo Ibraahimna soo diray, kaasaan rumeeyey. Wa ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ana Muxamadan rasuulu llah baan qira buu yidhi. Muslim baan ahay, igu khaldamina, kiniisadiina waa idinkaga baxay buu yidhi. Wuxuu yidhi waxa ay dhaaftay inaan xikmad sameeyo oo dadkan anoo islaamnimadeeda aan u bandhigin aan hal hal ula kulmo, oo anoo meesheeda ku jira aan ihahdo war diinta waxa meesha kuma hayno, ee xamaasadii baa iga tambaatay meesha o dhan inaan ka go-aan qaata iisoo baxday buu yidhi. Qofna anoo wax kale u sheegin, hoosna ula hadlin, walaa reerkiis, ayuu go-aankii qaatay. Wuu u caddeeyey. Islaantiisiibuu u yimi, wuxuu yidhi anigu waa islaamay, waddada xaqa haddaan qaatay, isoo raac. Ma ku raacayay tiri, aniga kama baxaya diinta awowayaashay. Wiil yara u dhalay buu kasoo qaatay, kasoo kaxaysta. Waan soo tegay buu yidhi, waxaan go-aansaday islaamka, waan dhaqaalo waan igu filan waa haystaa. Kaniisadii wixiina waa i go'doomiyeen, xataa waxyaaba meelo bankiye wax u yaalay waxbay ka cuna qabateeyeen xataa. Waxaasoo dhan u jixi jixi maayo haddaan asalkii helay buu yidhi. Adduunya inay dhaafto, maal i dhaafo, reerku i dhaafo, waxaasoo dhan waxba uma arkayo. Maxaa yeelay xaqii baan helay. Xaqaa ka ifaya qofka. Xaqu markuu qofka qalbigiisa galo, waxaan materialkan kale oo dhan oo bini aadamku qiimeeyo o dhan waxba uma arkayo maadadaas. Waan soo baxay buu yidhi, waxaan imid Azarfil. Azarfil waa meesha anigu dhigan jiray, markaana waan dhigtay, laakiin waqti hore waay, waa iga horreeyey. Nimankii baan u imid, iyala way yaabeen, nin caddaan oo islaam badana lama arko, dad South Africa joogana way ogyihiin arrintaas. Wuxuu yidhi anigu muslim baan ahay, waxaan doonayaa diinta islaamka inaan barto oo qur-aanka la baro oo maaragtay cilmi baan soo doonto. Waa gacmahay soo qabteen, very welcome baa la yidhi. Waa meeshii baa ninkaan qur-aanka wuxuu ka soo fahmay tawxiidkii, awalna shirkigu ku jira wuu yaqaanaa, laakiin culuum kale ma haysto. Meeshii buu salaadii ku bartay, xuruuftii carabiga ku bartay, suuradaha koowaad ee Faatixada iyo qul acuudu birabbi nnaas iyo qul acuudu birabbi falaq iyo intaasoo dhan waa soo bartay.